Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland dhowaan waxa uu ku tegey safar gobollada bariga, deegaanka Dharkeynka iyo aad ka soo jeedo ayuu safar iyo Werwer. Muxuu kaga duwan yahay baa la odhan karaa safarkaasi safaradii hore wasiirada hore ku tegi jireen deegaanada gobollada bariga?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay su-aalaha aada weydiiseen. Waxtarna waxay u noqonaysaa ummadda Somaliland. Waxay si gaara ay ugu noqonaysaa taariikh mas-uulka ah ka warramaysaan. Wasiirka biyuhu safarkiisii safar aada u wanaagsan oo xoogaal u noqosho ah ayuu ahaa tegistii uu tegay meesha. Waxaa kaloo jira wasiiradii hore hal nin baa ka jiray wax hawdka Somaliland documents-keeda ku tegay hawdka. Nugaasha waa la tegi jiray, iyagoo wasiiradu u badnaayeen Nugaal, haddana Nugaasha waa la tegi jiray. Wasiir kasta markuu Laascaanood tago, laamiga raaco, haddana xaafadoodu tegi jiray. Laakiin wasiirkani wuxuu kaga duwan yahay sidii maayarkii Yuusuf Axmed oo aan u malaynaya inuu ahaa 2000kii before, xilli aanba maamulkuba gaarin arladaas, ninka keliya ee gaari ga'da ah mas-uul ah, isaga iyo barsaab ku-xigeenkii waqtigaa jiray, labadaa nin yaa ilaa Dharkayn 4 casho kormeer iyo Saaxdheer iyo Xidhxidh iyo intaasoo dhan kormeer kusoo maray. Gaari dowladeedna waa wateen, wafdi dowli ahna waa ahaayeen, habeenay ku dhexeen. Ilaa waagaa maayarkaas Yuusuf kadib ninka keliya ee si kormeera ku tegay isagoo documentiskiisa iyo dowligiisa ah ee dhulkaa ku tegay waxaa ka jira wasiirkan biyaha haddeer. Waxyaala aan looga baran wasiiradii la magacaabayey ee dhinaca ka raraa, wasiir qaran ninkana u muuqda because of baahida jirtana uu ka turjumayey. Markuu Laascaanood tegayna toos wuxuu u tegey saddex meelood oo meelaha ugu baahiyaha badan ah, weligeedna aan la tegin, wasaaradda biyuhu aanay tegin, wasiiraduna aanay tegin, gobollada ka socda. Laamigeena uu ka degay, si fiicanna loogu soo dhoweeyey. Dadka rabitaankooda iyo fidinta maamulka Somaliland na ay ka muuqatay inay raalli ka yihiin. Dharkeyngeeyo, Widhwidh sidii loogu soo dhaweey waa arkayseen, Gol Janno waa arkayseen sidii loogu soo dhaweeyey. Wasiirkaasi wuxuu noqon karaa wasiir buuxin kara gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Wasiirka keliya tegi kara inuu noqon karo sida iiga muuqata oo baahida ka turjumaya, waxyaalaha kuturi kuteentaana aan ku dhaqmin, laamiga iyo xaafadiisa keliyana aan tegin, baahidiisa biyo ka turjumaya. Wasiir biyood oo na soo maray oo noociisaana maana arag. Ummaddiina aad bay ugu faraxday. Oonkii hayay wuu ka degay, maadaama mas-uulkii dowladda ugu jiray ee wasiirka ahaa uu biyihii soo eegay, baahidoodii uu soo eegay, saakana ay ka sugayaan inuu priority-ga siiyo iyaga. Haddaanu nahay xildhibaanada ka soo jeeda degmooyinka ah horey aan loo tegin oo la dayacay ee dowladdu aanay tegi jirin askar mooyaane, waxaan filayaa wasiirka inaanu toos ula shaqaynayno oo aanu noqon doono garabkiisa midig, aanan ahayn inaanu xumaan ku taageerayno, wanaagga iyo waxa uu sameeyey iyo dadnimada aanu ku taageerayno. Waxaa tegey wasiirkii daakhiliga meesha, maamul la'aanteedana wuu arkay. Weli wasiirkii daakhiliga ee Dharkeyn tegey waxba kama qaban, maamul fidintana isagaa laga rabay. Xataa askartii halkan joogtay inaanu waxba u qaban baa noo muuqata. Askar uu ka soo kaxiyey Laascaanood oo magaalada dhooban, iyaga keliyaanu u baahannahay inay degmooyinka ka howlgalaan booliis ahaan. Rag waaweyn ee saraakiishii hore ee Soomaaliya ahaan jiray ee gobolka u dhashay yaa haddeer waxay joogaan ugu yaraan 6 bilood magaalada Hargeysa, waxayna sugayaan wasiirkii daakhiliga iyo janankii booliiska. Waanu ka aamusnay, way ka xishoodeen. Qaar intay waa ku dhinteen, say u joogeen bay dhinteen oo aanu soo aasnay. Qaar haddeeray tabcaan yihiin, qaar waa ka tageen iyagoo sakaraada laga qaaday. Say Qofka bini aadamkuna moral buu adduunyada ku joogaa. Raggii uu keenay ee 8da bilood magaalada dhex taagan ee hudheel uu saaray ay weli ku jiraan, waxaa la yaab leh inaan wax la fiirsan kara ahayn. Wasiiradu waa inay meesha u baahan tagaan, maaha in Hargeysa lagu meeraysto, ma aha maamulku inuu Hargeysa uun ku meeraysto. Sida Yuusuf Cali Koore, Salebaan Yuusuf Cali Koore, waa in meelaha fulinta u baahan, degmooyinka u baahan dalku in maamulkii la gaarsiiyo, waa inay gaaraan. Maalinkii kimishinka waxaa jira u dhexeeyey maayarka iyo wasiirka kimishinka oo kaararka geeyey. Markaana waxaa arrinkaaga suurtogeliyey cuqaasha iyo mas-uuliyiinta degaanka ka ah meeshaa, iyagaa kaararka mas-uulka ahaa, iyagaa geeyey, iyagaa lagala xisaabtamayay. Waxaan odhan lahaa dowladdu ama cuqaasha iyo mas-uuliyiinta meesha gobolka degmada u dhashay ha kala xisaabtamaan, ama mas-uuliyiinta ha lagala xisaabtamo. Wasiirka daakhiligu ha tago gobol degmooyinka ama bajedkooda ha u sii daayo. Waxaa ku qoran maayar, isla markaana shidaal ma leh, gaadhiga uu wataa shaagag ma leh, ee shaqo uu qaban ambalaas bay ka dhigan lahayn at least, laakiin facilitygii ma leh, mushahaaro ma leh, gurigii uu ku shaqayn lahaa ma leh. Waxaan odhan lahaa nin u bisil wasaaradda daakhiliya in la geeyo, maamulka fidin kara. Maaha nin ku meeraysta wixii hore u jiray, looma baahna. Waa nin maamul fidin u teg, nin maamul fidin saaka maamul fidinaa loo baahan yahay. Waxaan odhan lahaa meesha ay curyaanka ka tahay, faaliga ay ka qabto dowladdu Somaliland, waa meesha la yidhaha wasaaradda daakhiliya. Meesha la yidhaha Dharkeyn Geeyo waa xuduud. Laanta socdaalku position baa ka bannaan halkaa, xataa askar looma qorin. Itoobiyaanku waa ku leeyihiin, xuduud bay ku leeyihiin. Wixii ka gala halkan way ka canshuurtaan, way ilaashadaan. Borderkeenna wax ilaalinaya ma jiraan. Laanta socdaalku waxaa u baahnayd in ay arrinkaa ka howlgasho, inay soo hordhigto golayaasha. Annagu markaa aan la kaalmayno wasaaradda daakhiliya haddii ay meeshii ay ka gaabinayso aanu la farsamayno. Magaalada Laascaanood kontaroolku waa kontaroolka ugu Garoowe laga soo galo. Laanta socdaalku guryo kuma leh, xafiis kuma leh, xafiisyay dul saaran tahay. Waxaan odhan lahaa wasiirka daakhiligu isagaa qaabilsan waxaasoo dhan in maamulka la fidiyo. Dacwadiga ma aha, laakiin dantu waxay tahay waa u gansan la'nahay in maamulka aan la fidin oo annagana degmooyinkii aanu ka dambayno. Dowladdu galbeed unbay ka mashquul ku tahay, maaha inay galbeed mashquul intaasoo sanaanu galbeed kala shaqaynaynay. Haddaanu xildhibaano nahay waxay u baahan yihin la saxiixaynay. Waa in bari laga shaqeeyaa. Dowladdii hore way Allah, madaxweynihii hore galbeed wuu joojiyey shaqadeedii, way dhammaatu yiri head iyo maamulba. Xaggaa waa in laga shaqeeyaa saddexdaa gobol bariga. Waxaad moodaa dowladdan cusub ee haddeer dhalatay in ay arrinkii bari loo waday soo celisay, Arabsiyo Gabiley inay ku koobtay baashiiba. Waxaan odhan lahaa waa in la helaa wasiir daakhiliya fidin samaynaya, fidin maamul. Xuduudda lama gaari karo haddaan maamulka la fidin, askari laguma gaari karo. Waxaan qabaa inaan askari lagu gaari karin, laakiin maamul fidin lagu gaari karo. Mujtamaca meesha degan yaa xuduudda ka mas-uula. Iyagii haddaan maamulkii gaarin oo facilitygii loo samaynin, aynoo ma believe garayn karo in maamul gaari karo. Askarina laguma gaari karo. Dadku dad wada dhashay isma dilayaan. Haddii awal ay isdili jireen, saaka way aakhirana waa yaqaanaan, ifka nolosha taaganna way ogyihiin, isma dilayaan. Waa dad wada dhashay, shalay lama dhalan, weligeed baa la jiray, la isdili maayo. Maamulka meesha laga fidiyo unbaana shaqaynaya. Waxaan odhan lahaa wasaaradda daakhiliya dib ha ugu soo noqoto barnaamijka u qoran ee maamul fidinta ah.
Xildhibaan, waxaa jirta muddo badan oo Somaliland jirtayba gobollada bariga dhibaatooyin badan baa ka jiray, cidi waxba uma qabato. Wasiir sidan iminka aad sheegayso kale, wasiirro way tagaan, way ka soo noqdaan, baahidiina meesha kama waxba kama bedelaan. Siyaasiyiin badanna way leeyihiin oo xildhibaanalaho, wasiirralaho, cid walba leh. Sababta ugu badan ee dadku Somaliland ay aaminsantay waxa weeye in wax waliba ay idinka socon la'yihiin xukuumad kastoo timaada siyaasiyiinta gobollada kasoo jeeda ee xildhibaan iyo wasiir iyo cid walba isugu jira. Marka haddaad halkaa aanu sogolaanshiye iyo mowqif rasmiya oo ka jira aanu jirin, maxaa xukuumadaha ku haysataa?
Macalasaf aadaan uga xumahay, waxaaga waxbaa lagu darsadaa. Weriye, waa mahadsantahay horta aragtidaad ka hadashay, laakiin waxaadan ogeyn Hargeysa mas-uuliyiinta ka jirta kuwa iyaga ha eegini.
Mas-uuliyiinta Hargeysa ka jirta way ishayaan, waxay isku hayaanna waa wax iyaga ka dhexeeya. Mas-uul wuu ishaynayaa, laakiin mas-uuliyiin loo idmaday baa jirta maamulka oo aan annaga ahayn, xildhibaanada iyada iyo mas-uuliyiinta iyada gobolka. Kanba ninkan Werwer iyo hawdkii tegey ee ku maqnaa dhowr iyo tobanka casho waa wasiirkii biyaha. Xilkasnimadu dadka ma wada gasho, mas-uuliyadduna dadka ma wada gasho. Ninka garanaya waxa uu ka shaqaynayo wixiisa wuu ka shaqaysanaya. Wasiirka biyuhu arrinkiina wuu ka jawaabayaa, baahidiina wuu soo arkay. Awalna waa looga warrami jiray, kuwii kale may tegi jirin. Isagoo indhihiisu ku soo arkay, lugihiisu ku tegey, maantana wuu ka jawaabayaa. Siyaasiyiintayaduna waxaanu isku haysanaa waxaanaan mas-uul ka ahaynba. Wasaaradda daakhiliyaa mas-uulka ah, maamul fidinta iyadaa shaqo ku leh. Ninka ka hor yimaadana dowladdu way xiraysaaba. Hadalkaygaa fahan saaxiib. Bari baa mas-uuliyiintoodu waa waxaa nalagu baabaasado maamulka loo gudbin laayahay. Sheekadaa yaree laciifka ah tanaa iswada haysa ilaa madaxweynaheedii bay ishaysaa. Eeg, madaxweynihii baa ka dhammaan la ishaynta la ishaynaya. Madaxweynihi baa wuxuu ka dhammaan lahay Gabile iyo Arabsiyo iyo Boorame. Dalku waa meeshii ugu badnaa in la aado waayo. Eeg, laba guddi baa naloo kala diray labada dhinac, bari iyo galbeed. 7 cashay kusoo dhammeeyeen, ilaa meel kale tegi karaan male say laba 7 cashay arrinka kusoo dhammeeyeen. Annagu maanaan soo dhammaystirin, 15-kii cashana waa naga dhammaatay. Wallaahi gobolka ugu badnaana 3 cashaan joogin, aanu hariya habeen ka shaqaynayn. Gobollada qaar baanaan tegin oon eed ka gallay xataa. Iyagana Ilaahay dee hana cafiyaan, maadaama aan waqtigii naga dhammaaday, nala siiyey 15 cashu ahaa. Ood weyna maanaan tegin. Inaan tagnana gobol buu ahaa oo way ahayd. Waxaa noo saamixi waaye waqtigii 15 dayski waxay nooga dhammaatay baahidii aanu la kulannay iyo wixii ka jiray arlada iyo fogaanshaha ay kala fog yihiin. Waxaan odhan lahaa waxay u baahan tahay fidinta maamulku wasaaradda, wasaarad kasta waxeeda inay ka shaqayso. Ka biyuhu waa tegay meeshiisa. Wasaaradda daakhiliga waxaa looga baahan yahay in ay degmooyin aan gurigii ay ku shaqayn lahayn jirin. Waxaan u filayaa thousands laanta socdaalka u shaqeeya Hargeysa jooga, borderkiina wax jooga ma jiro. Ma annaga naga shaqeynaya munishiibiya miya? Ma dowladda hoose u shaqeeya? Borderadaa lagu yaqaanay laanta socdaalka waa inay tagaan. Waxaan odhan lahaa maadaama dowladdu ay ku tashatay gobolladan inay intii lasoo dhaafay laga shaqeeyey gobolladan galbeedka, bariga in mas-uuliyiinta loo badiyo. Horeyna waanu idhi, haddeerna waan leeyahay, mas-uuliyiin lala xisaabtamo oo ina Cali Kooroo miirana in loo diro gobollada bariga.
8 socdo, 8 sano 2% baa socday waxa la idhaahdo gobollada
2 percentage ma dhaaftay Arabsiyo iyo Gabiley, iyadaa loo isticmaalaa. Anaa ku idhi taa. Haddeer waddaanu soo waddaan la cabiray, 2% wafdiyaa lagu bixiyaa layidhi. Misfahmayna adeer? Ma aha in wafdi wax lagu siiya, waa in wax loogu qabtaa dadka. Waxtar waxay ku tahay in dadka wax loogu qabto. Waxaa deeqaya wafdiga waxa uu qaato waa shaksi, meeluu ka baxayna arki mayno, laakiin wafdiga inaanu imanoo loo tago waay. Ma aha in wafdigu yimaado. Waxa keenay waa shaqo aan soconayn oon ka soconayn Hargeysa. Shaqadii Xamar ka socon weyday oo aynu ka nimid yaa Hargeysana haddeer ka soconayn. Wafdi inuu yimaado maaha. Mas-uuliyiinta haddii wafdi yimaado oo uu maamulka wax ka sheegto tabto, waa in wasiiradaa la eryaa ku aadan, waa in loogu tagaa meeshooda. Qarash ma baxeen, waa la macsuumi lahaa, waa la sooriyeyn lahaa. Wasiiradii tagayba hawdka haddeer waa la soo sooriyey, bajad kaga baxay ma jirin, xoolaa loo qalay. Abaartaa aad arkaysa oo manaha jira xoola loo qalay. Dadku iyagaa u baahan in la helo arrimihii bulshada loo diyaariyo fasilitigoodii, iyagaa canshuur la baxa. War canshuurtii baan dhaafila soonahan. Waxaanu ku talagalnay in dowladdu bari u badato. Macalasaf kuwaanu ka dhiganay madaxweynayaashaa dib nooga ceshay. Dowladdu waxay ku baahan tahay iyo wasiirada iyo dowladduba inay xaggaa noqoto. Xaqiiqda marka la eego, Hargeysa caasimad, waxaan odhan lahaa Sheekh in caasimad laga dhigo, aanu soo wada safarro yaan ku talin lahaa. Sheekh marka laga dhiga caasimad, yaa dalku wuxuu noqon karaa balance yeelan karaa. Annaguna safarka aan soo galnay waa 6 saacadood, kuwanina nusaac bay ku yimaadaan, dowladdiina waa dhaafilaada. Adeer, martida, qofka martidaa caanaha loo hormarin jiray. Galbeed garan maaya martida, mas-uul iyo micnaba ku garan maayo. Marka waxaan jeclaan lahaa oo ku talin lahaa oo ra'yigayga iila muuqataa, si maamulku Somaliland u wada gaaro, Sheekh, magaalada Sheekh caasimadda in laga dhigo. Haddaan la kari karayn oo lexejecla ka hayso in caasimadda aan laga qaadin Hargeysa, Waxtar kuma aha Somaliland in la helo Hargeysa, laakiin Sheekh madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ha degaan yaan odhan lahaa, si maamulka loo fidiyo oo ay inta ay Hargeysa dhooban yihiin ay marba meelaha kale u tagaan. Hadalka waa badiyey. Yuusuf Saleebaan Yuusuf Cali Koore wasiirka keliya ee hawdka u gudbay weeye, laami ka degay, baahidiina soo arkay. Waxaan uga minan fadhinaa isagana Ilaahay khayr ha siiye baahidii inuu ka jawaabo, degdeg uga jawaabo. Abaar xun baa ka jirta arladii. Xooluhu waxay haddeer kusii riiqayaan naqii hore ay daaqeen, dheecaankiisii bay kusii riiqayaan. Caata ma aha haddaan haddeer biyo lala gaarin, roobna ma di'in, Ramadaanna waa soo dhowdahay, wax ka weyn baa iman kara. Waxaan odhan lahaa wasiirku inuu cilaam fiican sameeyo, wixii ceele biyo laga helayana loo qodo dadka, arrinkiisiina jawaab culus uu ka bixiyo. Labada gole ee labada dhinac u kala baxayna barnaamijkoodii si degdega usoo gudbinayna haddii Alla idmo.
Saraakiishii ciidamadeed sheegtay inay ku jiraan hoteeladii loo kareeyey, qaarkoodna ay uba dhinteen daryeel la'aan. Maxay yihiin saraakiishaasi? Ma booliisba, ma militariba, maxay yihiin?
Waa booliiskii hore ee waaweynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasiirku daakhiligu waa nin aad dadka u yaqaana. Markuu Laascaanood wafdiga ku tegay ee hore ee isagiiyo Baashe Maxamed Cadda meesha tageen, iyo wuxuu soo kaxeeyey rag fara badan oo uu yaqaanay oo saraakiishii hore meesha iska dhooban oo wax wax u dirsada waayey loona baahnaa. Markii uu halkan keenayna dee ilaa saaka waa garan kartaan Baashe Maxamed Cadde iyo isagu markay tageen wasaaradda ee meesha ilaa maanta waa taagan yihiin. Iska taga haddii la odhan lahaa deynba ma galeen, ilaa saaka waa taagan yihiin. Hoteeladiina waa loo haystaa. Waaba intaa arrin muhiim ah. Dheelitir la'aantu meesha ay ka jirto dalka oo dalku weligii aanu iska soo gaarayn baan idiin sheegayaa. Canshuurta dalka dadku qaarna waa technico iyo ku shaqeeyaan, qaarna waa hantiile. Somaliland waxaa ka jira hantiilihiina inuu gaajo u dhinto waxna loo qaban, dilaaleydiina inay hanti badan yeelato. Markaan idin leeyahay dilaaley iyo hantiile, Soomaalidu way istaqaanaa, warshada male, xoolay leedahay. Intii xoolaha lahayd gaajay u dhimanaysaa, xoolahoodaana la intifaacsadaa, dekeddaa laga raraa. Qolada dekedda wax ka rartaana waa dilaaley. Xoolaha loo keenay markab saaraan, meesha kii markabka ariga saarayeyna uu hanti yeesho, magaaladiisiina laga dhisayo, kii xoolaha lahaana uu biyala yahay oo degaankiisii aan waxba laga dhisaynin. Waa meel dilaaley ka muhiimsan yahay ninkii hantiilaha ahaa. Meeshii hantiilaha dalka wax la tari lahaa. Gabiley waxay dalka ku haysataa canshuurta annagaa bixina, annagaa dadka biila. Gabiley qaad baa soo mara, qaadkuna waa mukhaadaraad dalka la keeno. Waxaan odhan lahaa canshuurta la mideeyey waxyeelay waxay ku noqotay dadkii dalka u ahaa budhigaha oo hantiilaha ahaa oo xoolaha lahaa. Waxaan odhan lahaa dekedda xoolaha marka laga soo canshuuro magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Burco, suuqa Burco laga soo canshuuro, waa inuu baabuurka un fuulaa, xamaali un laga qaadaa. Laakiin ma aha in la yidhaha canshuurta geeya meesha la yidhaaho Berbera. Berbera xoolaha ma leh, bannaankay xoolaha lagu dejinayay leedahay, xeraday wax ku qaadan kartaa. Laakiin canshuurta in laga siiyo gobol, midaynta canshuurtu waxay waxyeello ku tahay dalka. Waa in gobolladii canshuurtooda loo daayo, waa in canshuurta loo daayo. Marka la qiimeeyana nin walba qiimihiisii dib loogu cesho. Annaga qaadka markuu Burco tago ama Laascaano tago waa inaanu canshuurnaa. Ma aha in Gabiley keliya lagu canshuuri la yidhaho, ama waa inay wax nala qaybsataa. Qaadkan albaabka ku canshuuraya, lacagta ugu badnayd baan ka qaadaya, isoo qashinana dadkan ku celinaya, dadkaan siinaya. Ma aha canshuurta Gabiley soo gasha. Qaadku wuxuu ku gadmaa Laascaanood iyo Kashishe, Burco, Ceeri Gaabo. Adeer, canshuurtu waa inay u midaysnaadaan, waa in wax laga bedelaa midaynta canshuurta, dib loogu noqdaa. Gobolladu waa inay wax wada yeeshaan, canshuurta lagaga celiyo, canshuuraha soo baxa waa in wax laga celiyo. In Somaliland waxeeda intay isu geyso waa inay u qaybisaa lixda gobol. Gobolladu gobol gobol ma dhaamo marka canshuur la yidhaaho. Gobolna waa hantiile, qolana waa dilaaley, xunbay dilaashaa. Haddii qaad la waayo canshuur keeni mayso. Haddii markab la waayo maxay raraysaa iyadu Berbera? Ninka xoolaha le baa lagu nool yahay oo la qashaa xoolihiisa oo la dhoofiyaa.
Oo bariiska la keenayo oo hadhow la dejinayana isagaa xoolahaasaa lagu keenaa. Ma aha Berbere iyo Gabiley inaanu u xiraano. No, canshuurta ha lagu xisaabtamo, qolo walba waxeedaa canshuurato, dowladduna ha kula xisaabtanto. Canshuur midayntii waxyeelay dalka ku noqotay. Canshuurta si sharci ah lagu mideeyo waa garan karaa in la qiimeeyo canshuurta oo gobol walba waxa ka soo gelaya iyo waxa laga helo in la helo. Gobol aan waxba ka soo baxayna xamaali ah yaa dalkii ugu sarreeya, suurtagal ma aha. Dib ha loogu noqdo. Gobolladii waa la baabi'iyey, mas-uuliyaddii waa lagu ciyaaray, si sifo aan sharci ahayn oon xaq ahayn baa loogu ciyaaraya. Waxaan odhan lahaa canshuurta dib ha loogu noqdo.